Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku joogay maalmihii u dambeeyey dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiidh dhowlo leh Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku soo qaaday arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ka hadlayay baasaboorka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen sidii loo aqoonsan lahaa baasaboorka Somaliland, islamarkaasina ay dowladda Imaaraadka Carabtu hormuud uga noqon lahaayeen sidii caalamka kale u aqbali lahaa.
Labaad waxay ahayd baasaboorka Somaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunku uu maro oo waxyaalaha shardiga laynaga dhigaya ay naga caawiyaan. Ta kale, dadka Somaliland maadaama ay labadeena dal saaxiib yihiin oynu wax badan wadaagayno, in suuqoodan shaqadana dhallinyaradeenna kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo, waraaqaha dhulka naga joogana loo fududay, dadkeennana balan aynu hore wada gallay oo naga aqbaleen bay ahayd, iyaduna weli aan dhammaanin ee process ka socdo. Maxaa dhacay marka? Hawsha marka hore ee dusha lagaga heshiiyey mabdi'iyan iyo marka loo gacan qaado way dhibaataa. Arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay. Waxaananu filaynaa Ilaahay idamkiisa ay noo ballan qaadeen ilaa bisha Juulaay inuu bahalkaas soo baxo madaxiisa maanta.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in bishan Maaj gudaheeda lagu ballansan yahay magaalada Akara ee dalka Ghana, waxaana intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aanay weli aqbalin wadahadaladaasi ka furmaya Akara.
Waa iyagu waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa. Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon bay nagula hadleen, waa ogolaaday, isna wuxuu waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor. Mid waraaqada noo saxeexay kalsoonida inuu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirku arrimaha dib soo hadlay, intii leeg buu yidhi, warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye, ilaa imikay taagantii. Waxaa yimid ninkii South Afrikaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Borawan oray ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kala hana soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU Africa, baashan Yurub kala soo tagtay, Sweden, inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday guulo ay gaadhay xukuumaddiisu muddadii uu dalka hogaaminayey. Sidoo kalena waxa uu xusay inay jiraan caqabado badan oo soo waajahay oo ay ka mid yihiin dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku taamayso oo aan weli ka marnayn qabiil.
Aad bay inoo ruuxday doorashadii dambe, waxaana inoogu ruuxday dimuqraadiyadda ayaa qabyaalo gashay, si qabaliga codku dhacay, nasiib darrana waa si qabaliya ayuu codku dhacay. Waan qabaa in laga waantoobo oo aanay meel inoo sii wadayn. Marka arrintaa waa laga soo bogsanaya, waxay soo baahan tahay in qaran ahaan laga gurmado oo dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda aynu kala ilaalino.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.